Maadaama maalgashayaashu ay eegayaan sanadka soo socda 2026-ka, kuwo badan waxay isweydiinayaan su'aalo asaasi ah, kuwaasoo ah: waa kuwa altcoinska chance-ka ugu wanaagsan leh ee cycle-ka soo socda? Suuqa cryptada ayaa tartiib ugu soo kabtay, wuxuuna gaaray ilaa 3 trilyan, iyadoo sababtu tahay maadaama shucuurta ay sheegayso in sanadka dhammaadkiisa ay Bitcoin iyo coinanka kale ay dhaqaaqaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Sabti, bisha Decemberna waa 27. Insha Allah muuqaalka waxaan fiirin doonaa ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda iyo shucuurta ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan fiirin doonaa sideedda altcoins ee ugu wanaagsan ee hadda la iibsanayo si looga faa'iido 2026-ka, waa kuwee? Ugu dambeynta waxaan eegi doonaa suuqa cryptada miyuu burburayaa, maadaama in ka badan $23 bilyan oo options ah ay dhaceen. Marka qodobkaasna waa isdul taagi doonaa. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya muuqaalka. Intaana marka bilaabin, haddaad channelka cusubtiin, ugu horreyn ugu soo bira, subscribe noo saara, haddaa kashin like noo saara, faallo hoos noogu reeb, noona faafiya. Aad baa umahadsantay. Haddaan ku bilownaa xaaladda guud ee suuqa, sida inay muuqato suuqa ee coin ayaa maanta dhaqaaq sameynaya. Coinanka privacyga leh u badan yihiin. Dash oo kale +4 ay samaysay, Zcash dhaqaaq bay samaysay, Rain, XTS. Coinanka khasaaro ku muuqata maanta waxaa ka mid ah SK. Sidoo kale coin kale khasaaro ku muuqata waxaa ka mid ah MKR. Haddaad fiirso coinanka maanta khasaaro badan ku jira suuqa iyo kuwa xoogaa dhaqaaqaya, coinanka maanta dhaqaaq u fiican sameynaya waxa weeye waa coinanka 700 ilaa 800. Coinankaas si fiican buu dhaqaaqaya, 2.7 ayay sameeyeen. Kuwa khasaaro badan ku jira maanta waxa weeye 900 ilaa 1000. Coinankaas ayaa khasaarada ugu badan, 0.77 ku jira. Inta badan coinanka markaad fiirsan, xoogaa maanta dhaqaaq baa ka muuqda, waa cagaar. Sidoo kale haddaan fiirno coinanka ugu waaweyn, Bitcoin oo kale 87,000 ayay taagantay, halkaas ayay istaagtay Bitcoin, 1.4% ayay hoos u dhacday 24 saac ugu dambeeyey. Ethereum 2933, iyaduna 0.9 ayay hoos u dhacday 24 saac ugu dambeeyey. BNB 836, 0.4 ayay hoos u dhacday 24 saac ugu dambeeyey. XRP 1.85, 0.6 ayay hoos u dhacday. Solana 123, 0.9, 1.1.2 dhaqaaq ayay samaysay 24 saac ugu dambeeyey. Tron 0.28 dhaqaaq ma lahayn. Dogecoin 0.12, 1.8 ayay hoos u dhacay. Cardano 0.35, 0.9 ayay hoos u dhacay. Bitcoin Cash waxay 602, waxay hoos u dhacay 0.9 ayay hoos u dhacday. Chainlink 12 waxay hoos u dhacday, 0.6 ayay hoos u dhacday. Marka sida inuu muuqato, coinanka dhaqaaqooda aad buu yaray, kuwana hoos bay xoogaa usii dhaceen, inkastoo hoos u dhacooda uusan badnayn, laakiin suuqa aad buu u taagan yahay, dhaqaaq fiican samayn maayo. Sidoo kale haddaad fiirsaa annakaasi shucuurta oo ah cabirka laga qaato suuqa laga eego in shucuurtu hagaagayso, suuqu muxuu noqon doonaa, halkaas laga arkaa. Waa 28 soonaheediba joogta. Sidoo kale buyingku waa fiican yahay oo weli iyaga awoodda gacanta sare iska leh. Suuqa markastuu dhammaadka sanadku gaaro, Santa rally waxa la yidhahdaa dhacda oo coinanka Bitcoin iyo cryptada kale dhammaantood way dhaqaaqaan. Marka xoogaa hadda buying ka muuqda waxa weeye suuqa dhaqaaq ayaa kusoo bilbilaami rama, maadaama sanadka dhammaadkiisa la gelayo. Caadiyan waxyaabaha laga rajeeyo sanadka dhammaadkiisa weeye. Waxna waa isbedeli karaan oo ma noqon karto 100%, ma garata, inay arrintaas u dhacdo. Marka inta haddaan ka gudbo suuqa iyo xaalkiisa, haddaan gudbo qodobka ku xiga ee ku saabsan sideedda altcoins ayaa jirta oo la iibsanaya hadda loona gadanayo 2026-ka in faa'iida laga sameeyo. Altcoinskaas waa kuwa. Marka altcoinska waxaa leeyahay mid ka mid dadka khubarada ayaa kala afar kooxood buu ka dhigay, afar kooxood buu kala qaaday, wuxuuna soo doortay sheeko. Wuxuu afarta kooxood uu kala qaadayna wuxuu mid kasta ka kooban tahay laba coin bay ka kooban tahay. Marka fursadaha ayuu ka eegay afartan kooxood. Marka ugu horeyn horta wuxuu fiirshay kooxda koowaad, waxa weeye kuwa mashaariicda hadda la sharciyeynayo ama la rajeynayo in dhanka shuruucda ay hagaagto ayuu soo qaatay, gaar ahaan waddanka Maraykanka. Marka arrimahani badanaa markii shuruuc waadaxa ay timaado oo sharci yeesho coinka, waxaa yaraata khatarta xagga sharciga ah. Waxay soo jiitaa maalgashayaasha waaweyn ay soo jiitaa, waxay keentaa arrintani lacag aad u fara badan ama lacag aad u badan ayay keentaa suuqa cryptada marka arrintaas u dhacdo. Markii coinka la sharciyeeyo, chance-ka sharciga wuxuu u abuuraa fursad ayuu abuuraa coinanka. Marka sharciyeynta rajana waxaa ka mid ah Chainlink ayaa ka mid ah. Chainlink waxay u taagan tahay iyada hadda inay tahay mid toos xiriir u leh dadka siyaasadaha sameeya iyo sidoo kale bangiyada waaweyn xiriir bay leedahay. Asaasaheeda wuxuu ka hadlay aqalka Senate-ka ama Congresska uu ka hadlay. Wuxuu yimi xafladihii fada bangiga dhexe ayuu yimi oo sameynayeen oo ama dhacdooyinka bangiga dhexe goobjoog buu ahaa. Sidoo kale waa wuxuu la kulmay siyaasiyiin muhiim ah ayuu la kulmay. Marka waa Chainlink asaasaheeda. Chainlink marka waxay cayaartaa door muhiim ka cayaartaa isku xirka blockchain-ka iyo suuqyada caadiga ah bay isku xirtaa. Marka dad badan waxay aaminsan yihiin in ay marka la fiirsho arrimaha sharciga ah marka shuruuc waadaxa loo sameeyo inay ka faa'iidaysan karto Chainlink. Coinka xiga isaguna dhanka shuruucda ka faa'iidaysan waxaa kamid ah Aave. Aave iyadu waxa weeye waa wuxuu hogaamiyaa dhanka deymaha ayuu hogaamiyaa blockchain-ka. Waxaa asaasaheeda wuxuu la kulmay saraakiil sarsare oo White House-ka ayuu la kulmay. Sidoo kale wuxuu la kulmay SEC, hay'adda qaabilsan suuqyada u qaabilsan ayuu la kulmay. Sidoo kale bankiga dhexe, saraakiisha bankiga dhexe ayuu la kulmay. Marka Aave dhawaan waxay iyadu dhawaan wajahaysay xoogaa arrimo dhanka maamulkeeda gudaha ayay wajahaysay, laakiin platformka waxa la fiirshay waxa la yidhi dakhligiisa weli dakhli ayuu sameynaya marka fiirsho platformka. Tokenkan marka pricekeeda si hoose ayuu dhacay, laakiin dadka maalgashayaasha qaarkood ayaa waxay leeyihiin fursad, waxay arkaan inay tahay fursad waqti dheer inuu leeyahay mashruucani haddii uu noqdo mid stable ah. Kooxda labaad waxa weeye artificial intelligence iyo coinan ku jira. Maadaama AI gu noqonayo sector muhiima teknolojiyadda uu noqonayo, dowladaha iyo institutionada ganacsiga waxay si xooggan ayay u maalgashanaya AI-ga. Marka cryptada AI-ga la xiriirta iyaduna dareenkooda dareen fiican bay soo jiidanaysaa. Waxaa ugu horeysa marka Binsora. Binsora iyadu waxay midaynaysaa isu keentay AI-ga iyo nidaamka dhaqaale ee Bitcoin bay isu keentay. Binsora supplygeeda waxaa lagu sameeyaa 4 sano, waxaa lagu sameeyaa halving sida Bitcoin oo kale ay samayso. Marka arrintaas marka waxay mar haddii supplygeeda hoos la yareeyo, halving lagu sameeyo, priceka ayay kor u qaada sida Bitcoin caadiyanba ay samayso markastoo supplyga la dhimo. Sidoo kale supplygeedu waa fixed iyada, oo waxay leedahay supply inta token soo saaro waa mid fixed, isma bedesho iyaduna. Marka fursadaas ay leedahay. Sidoo kale coin kale waxa weeye isaguna fursadda waxa weeye Virtual Protocol. Virtual Protocol waxay iyaduna diiradda saaraysaa dhanka waa AI-ga. Hadda waxay hogaaminaysaa xagga dakhliga, iyada hogaaminaysa dhanka AI-ga marka la fiirsho. Marka xogaha blockchain-ka ama DeFi-ga marka la fiirsho, iyadu waxay leedahay tartamayaasheedu aad bay u yaryihiin marka la fiirsho, oo iyada suuqeeda uu furan yahay, tartamayaasha kuma badnaa. Pricekeeda marka wuxuu ku dhawaaday support levelkeeda dhawaan. Marka mashruucan waxa uu abuurayaa dakhli aad u fiican ama dhab ayuu abuurayaa. Tan marka waxay ka dhigaysaa mid ka mid ah tokenada AI-ga ee sida weyn looga hadlayo 2026-ka. Qayb saddexaad waxaa weeye mashaariicda dakhliga abuureysa. Dadka maalgashayaasha marka iyaguna waxay hadda diiradda saarayaan cryptada mashaariicdaas laga helayo lacag ay ka helayaan dadka userska ah. Marka waxay leeyihiin marka la fiirsho revenue-ga inay sidoo kale waxaa si dheer inay aad u degan yihiin, dakhligoodu aad buu degan yahay, gaar ahaan marka xilliga suuqa uu hoos u dhaca suuqa ku jiro dakhligoodu wuu degan yahay. Marka la fiirsho coinanka kan, coinanka waxaa ugu horeeya Hyperliquid oo kale. Hyperliquid waxa weeye waa nidaam waxay leedahay exchange bay leedahay, waa exchange oo lagu kala iibsado cryptada. Waxay noqotay mid kamid ah kuwa dakhliga ugu badan abuura weye. Waxay marka leedahay waxay iyadu waxay dib u iibsadaa exchange-gan, wuxuu dib u iibsadaa tokenadiisa, isagaa dib u gataa. Marka inkastoo nidaamkeeda dhaqaale xoogan yahay, laakiin waxaa leeyahay dhawaana xoogaa ay hoos usoo laabatay, laakiin dadka falanqayaasha waxay leeyihiin waxay soo bandhigi kartaa fursad. Hadda waxay leedahay fursad bay yeelan kartaa ama soo bandhigi kartaa lagu galo xilligan haddii dhaqaaqeeda hadda qaabka u socdo uu sii koro. Coinka kale xiga waxa weeye Jupiter. Jupiter waxa weeye isaguna waa exchange weeye isaguna, oo waxa badanaaba Solana ayuu aad ugu shaqeeyaa. Marka wuxuu sameeyaa, wuxuu helaa malaayiin dollar ayuu helaa bil kasta exchange-gani. Laakiin tokenkeeda marka la fiirsho Jupiter hoos buu dhacay. Marka waxaa jirta iyada waxaa hoos u dhaca keenaya waxaa la sii daayaa token ama supplygeeda ayaa siyaado, token hore u xiraa ayaa suuqa lasoo gasha. Waxyaabahaas marka cadaadis bay saaraan iibkeeda. Laakiin horumarada lagu soo socda lagu sameynayo iyo casriyeynta iyo inay qorsheynayso inay stablecoin soo saaraan, arrimahaas waxay caawinayaan inay shucuurteeda hagaagto, kabacdina coinkana u dhaaqo. Qaybta ugu dambeysa waxa weeye DePIN. Kuwan waa kuwa ku dhisan internetada iyo waxaas ku dhisan yihiin weeye kuwan. Kuwan marka waxay u taagan yihiin iyaguna nidaamkooda networkyada, dhismaha networkyada ayay u taagan yihiin, sida wireless internet oo kale, waxyaabahaas oo dhan baa lagu dhisaa. Mashaariicdan marka waxay aad u taageeraan waxyaabaha real world assetka sida internetka ayay aad u taageeraan, awoodda xisaabaadka, sidoo kale xogaha, kaydinta xogaha, waxyaabahaasay taageeraan kuwani. Marka maadaama AI-ga infrastructure qaab dhismeedka hadda AI horumarka AI sameynaya ee aad u siyaadayso, networkyada nooca kana oo ku shaqeeya internetka ka shaqeeya, iyaguna dhismaha internetka waxyaabaha ka shaqeeya, dalabkooduna kor buu u socdaa. Waxaa ka mid ah Helium oo kale. Helium waxay diiradda saaraysaa wirelesska madaxa bannaan ayay diiradda saaraysaa. Dakhligeedu marka sanadii lasoo dhaafay wuu koray. Tokenka marka wuxuu noqday marka la fiirsho mid la maamuli karo hoos u dhacaysa, ama marka la fiirsho qiimo inuu wuxuu leeyahay waxyaaba lagaga hortago inuu galo qiimo dhaco. Networkan marka waxa ay aad buu u siyaadaya suuqyadu, waxay ku siyaadaysaa suuqyada sida Brazil oo kale bay iyaduna ku biirtay oo xaggaas u fidaysaa. Taas marka waxay xoojinaysaa maadaama suuqyadu sii siyaadayaan inay la qabsigoodu siyaado, sidoo kale isticmaalkeeduna aad u siyaado.
Solana inkasta iyaduna coinka xiga waxa weeye Solana, inkastaysan ahaan iyadoo DePINka, waxyaabaha internetka, waxyaabaha ka shaqeeya dhisa inkastaysan ahayn, laakiin waa mid ka mid ah marka la fiirsho oo kama mid ah kuwa ugu waaweyn DePIN kama mid ahaa. Waxa iyadu Solana waxay hogaaminaysaa blockchain-ka ku dhisan cryptada, mashaariicda cryptada ah ayaa iyada lagu dhisaa iyada, laakiin iyada xagga internetka waxyaabaha laguma dhiso Solana, laakiin waxaa lagu dhisaa tokenaa lagu dhisaa Solana, waa aragteen. Marka iyadoo waqti dheer ay ku jirta correction, waxay dadka khubarada waxay hadda leeyihiin Solana waxay ku dhowdahay inay uu soo dhammaado hoos u dhaceedo. Waxaan laga yaabaa in nidaamkeeda dhaqaale uu koro ayaa dhici karta oo arrintan ka faa'iidaysto. Marka coinankaas sideedda ah ayaa leeyahay waa coinanka fursadda leh 2026-ka oo loo kala qaaday afarta kooxood. Marka coinankaas cidda hadda haystana waa haysta, cidda kalena isha ha ku hayso. Inta haddaan ka gudbo marka qodobka, haddaan gudbo qodobka xiga ee ku saabsan, waxaa jirta suuqa crypto, su-aasha saddexda, suuqa crypto ma burburaya? Waxaa shalay dhacday, hadda waa shalay bay ahayd jimcadii, 27 bilyan oo Bitcoin option ah, Ethereum, XRP, Solana ayaa dhacday oo expire noqotay. Optionska hore aan sheegay, waxaa jirta Bitcoin option, Ethereum option, XRP option, Solana, coinan badan baa options, waa suuqyo kale, waa contractyo. Contractyadaas ayaa dhacaya. Contractyadaas marka waxa weeye marka la fiirsho cryptada ku dhisan yihiin. Marka waxaa cabsi jirta inay burbur suuqa ka dhaco ayaa cabsi ah, maadaama 23 bilyan oo Bitcoin keliya, Bitcoin keliya 23 bilyan oo options ah ayaa dhacaysa. Marka cabsi bay ku abuurtay suuqa. Mar haddii dhanka Bitcoin options ka dhacdo, suuqa kalena saameyn bay ku yeelanaysaa, magarad. Marka waxaa leeyahay 262,000 oo BTC ah option ah, BTC option ah. Cryptada dhowr meelood baa laga kala iibsadaa: optionska, futureska iyo spotka iyo ETF-ka. Marka mid kamid way kan. Marka mid kasta xoogaa dhibaata soo gaarto, hadduu ETF hoos u dhaco, Bitcoin priceka waa saamaysaa. Hadduu hoos u dhacdo dhanka optionska way saamaysaa, futureska saameyn bay ku yeelataa. Marka waxaa leeyahay 26,000 oo dhanka BTC options, suuqa optionka ayaa lagu qiimeeyey $23 bilyan ayaa waxay shalay dhacday, 26-dii bisha December ayay dhacday. Marka waxaa 24 saac ugu dambeeyay marka la fiirsho, inkastoo sellku aad uga badnaa ayaa leeyahay dhanka optionska, marka la fiirsho aad buu u badnaa, aad buu u sarreeyay iska iibinteeda. Waayo sababta waxaa leeyahay put call ratio markaad fiirsaan 1.7 buu ahaa. Haddaad min soo maxay, wuxuu tilmaamaya calaamad ah in sellers ka badan yihiin buyerska, oo waa bearish buu tilmaamaysaa. Sidoo kale coinka xig waxa weeye isaguna maanta waxa weeye dhacay Ethereum oo kale. Ethereum sidoo kale waxaa dhacaysa ilaa $3 bilyan oo options ah ayaa u diyaarsan inay dhacaan oo shalay dhacay iyaguna. 24 saac ugu dambe marka la fiirsho, waxaa leeyahay iska iibintu way ka sarreysa dhanka optionska, buyingku ka sibis way ka sarreysa. Halka iyaduna waxa weeye put call ratio waxa weeye 1.26 weeye. That means waa maxay? Iyaduna waxay tilmaamaysaa calaamad bearish ayay tilmaamaysaa. Marka waxaa iyadoo kale meesha ku jirta in priceka optionsku uu ka sarreeyo priceka hadda ay joogto Ethereum. 3000 ayay priceka optionku yahay weeye. Marka waxay ku dhacaysaa 3000 bay ku dhacaysaa. Ethereum pricekoodu wuu ka hooseeya hadda, 3000 wuu ka hooseeyaa. Sidoo kale Bitcoin oo kale markaa fiirsan, iyadana pricekada waxa weeye, iyadana pricekada wuxuu ku dhacayaa, qiimaha priceka hadda ma soo sheegan, wuxuu ku dhacay 95,000 ayuu ku dhacaya. Hadda Bitcoin waxay joogtaa 89, 87,000 ayay joogtaa. Marka isagana sidoo kale priceka optionska ayaa ka sarreeya inta ku dhacayo Bitcoin pricekada, iyadana saameyn kale weeye. Sidoo kale coinka kale ugu dambeeya waxa weeye isaguna coin kale ku xiga waxa weeye waa XRP. XRP iyadana sidoo kale maximum priceka optionska waa $2 buu ahaa. Iyadana waxaa dhacaysa 24,000 XRP ayaa dhacaysa oo lagu qiimeeyay $46 milyan ayaa u diyaarsan inay shalay dhacdo. Marka la fiirsho marka waxaa leeyahay pricekeeda hadda 2.6 percentage, $2.6 ayuu pricekeedu ahaa option ka dhacaya. Priceka hadda coinkan wuxuu joogaa 1.87. Marka arrintan waxay tilmaamaysaa in ganacsadu ee hadda cadaadis uu saaran yahay ay tilmaamaysaa ka muuqata halkaas. Sidoo kale coinka ugu dambe waxa weeye Solana. Waxaa leeyahay iyadu waxay taagan tahay dhexdhexaad bay taagan tahay. Iyadana waxaa dhacaysa ayaa leeyahay 112,000 Solana ah ayaa dhacaysa oo ku qiimaysan 139 ku qiimaysan milyan oo dollar. Marka coinankaas ayaa maanta iyaguna saameyn bay ku leeyahay. Marka coinankaas suuq ba saameyn bay ku yeelanayaan oo shalay dhaceen iyaguna. Marka qayb bay ka qaadanayaan suuqa crashkiisa inay burburiyaan, qayb bay ka qaadanayaan. Marka inaha saaxiib ayaa lagu muhiimsan aan rabay inaan la wadaago warkeena maanta. Daawashadina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtan ugu horreyn ugu soo bir, subscribe noo saara, haddaa kaashin like noo saara, faallo hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.